Formi qurux haweenay ku farxan reer Wajeer, waa fariido aqoon leh, faceedana karoon, ficil iyo dadnimo, Farxiyan doorano.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum, reer Wajeer. My name is Farhia Noor Amin. I'm known as Lul Labasul. Alhamdulillah, I've been cleared today by IEBC. My journey starts now. I want to talk to reer Wajeer dhammaan. Kindly vote for me. Naomba kura yenu from the youth to the women all over Wajir. I wanted to become a women rep just because of the humanitarian crisis we're facing in Wajir. As a social worker, humanitarian, I know, I believe I can change a lot of things. Alhamdulillah, I've been cleared today. My journey starts now. And officially, kindly vote for me because I know I'll be the voice. Reer Wajeer dhammaan waxay u baahan yihiin waa advocacy. I know to my level best, I'll do advocacy and lobbying for reer Wajeer. Thank you very much.
Qofka fulin mashruuc fulin tacliim kafigi dhibtoodu fulin wanaag. Formi qurux haweenay ku farxan reer Wajeer, waa fariido aqoon leh, faceedana karoon, ficil iyo dadnimo, Farxiyan doorano. Faanin maye Farxiyo women rep fiicano, faraj kheer qaboho weeye loo soo fasaxay oo rafaadkay qabeen ka fogayn reer Wajeer. Faanin maye Farxiyo women rep fiicaniyo, faraj kheer qaboho weeye loo soo fasaxay oo rafaadkay qabeen ka fogayn reer Wajeer. Kajabulihiyadihi funoy Darfur dhammaan waa fariide habahas weyn ha fiicnaatao ha u faylaaninahay oodka siiyaan Farxiyo. Kajabulihiyadihi funoy Darfur dhammaan waa fariide habahas weyn ha fiicnaatao ha u faylaaninahay oodka siiyaan Farxiyo. Kajabulihiyadihi funoy Darfur dhammaan waa fariide.
Gabadha waa walaasheena Farxiya Nuur Aamin. Markaan soo dhaweeya insha Allahu. Markaan aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad nooga soo baxdeen. Khayr badan aa idiin rajay. Asalaamu calaykum.
Khayr Allah ku siiyo gabartaan walaasheena soo dhisa. Waa halaynaa shaqo beri ama naloo qoray. Nin walba waxaad ku tarto waxa ku taraayin. Gabartaan si fiican gacmo furan soo dhawaaw, qalbi fiican ugu soo dhawaaw. Reer Wajeer kulli waa soo dhawayna, waa salaaman.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Buulo Barwaaqo, waa ku mahadsantihiin saa igu soo dhaweyseen. Magacayga waa Farxiya Nuur, waxaan ku magac dheeryahay Luul Labasuul. Gabadhiina yahay.
IEBC certificate-ka maanta, insha Allah beri ayaan ka qabaa fadhi Buulo Barwaaqo. Odayaashii idil ayaan wataa, waan soo fadhiisanayaa, youthka iyo maamayaasha ayaan ii imaana insha Allah. Maanta waxaa waaye notification kaliyaan soo qaatay oo IEBC, waan iin soo sheegay, waqti xun ayaan socdaa, waana mahadsantiin insha Allah. Beri ii soo baxa, manifestogeyga iyo odayaashayga iyo cid idil dhammaan ayaa wataa. Waa ku mahadsantiin.
Waa Fariide habahas weyn ha fiicnaatao ha u faylahaninahay oodka siiyaan Farxiyo. Dadka faraha badan ee fadhiyaha Buna kama fogoho Butiyo Giriftiyoho Ceeldhaas Farxiya lahaba sulle codka fiican ku sii. Dadka faraha badan ee fadhiyaha Buna kama fogoho Butiyo Giriftiyoho Ceeldhaas Farxiya lahaba sulle codka fiican ku sii. Qofka fulihin mashruuc Farxiya weheya oo caafimaad boodayiyo u fulihin tacliin ka fikirihi dhibtohood u fulihi wanaag. Qofka fulihin mashruuc Farxiya weheya oo caafimaad boodayiyo u fulihin tacliin ka fikirihi dhibtohood u fulihi wanaag. Kajabulihiyadihi funoy Darfuur dhamaan waa Fariid.
Uma baahani gabadha oo gabadhaheyda lajin ah ayaa ugu horeysay haween iga codsatay inaan dhiso. Walaal, maxaa la dhahay? Soomaalida kala horeys moogi kala macaan ma laha. Haddaad mar hore aad wax fiirsanin, bal hadda fiirsada. Ilaaha mahad leh, irsaaqada Rabbiga ayaa bixina, aadana ma dhiibaayo. Tii hore ay idinku dhicina ka fiirsada, gabadhiina dhista. Ciddii gabadhan ay ka imaaday waa qoladii i dhistay, raaytii i dhistay 100%. Mahad waxaa lagu celiyaa ninkii waxsan kuu subin, waxsanaa loo suubiyaa. Kii aan kuu suubininaaba liskiiga suubiyaa. Talow waa idin baryaa, reer Wajeer ku daa codsanahaaya. Gabadhan kollayto ayadaa berre isa sheegi doonta waxay tahay. Waxaan rabaa inaad u gurmatiin, u gurmatiin, u gurmatiin kursiga sanadkan aad soo kor aad u qaadiin ood soo saartiin. Khayr Allah ha idin siiyo.